War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ciidankii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay geysay magaalada Baydhaba ayaa waxaa laga dhigay budo bacday. Dabcan jiko ayaa laga dhigay oo waxaa loo daaray heesihii gumaadka. Waxaan ula jeedaa madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Weliba ciidankii Lafta Gareen ayaa soo duulaan tagay oo weerar halkaasi ku ekeeyey fariisimo weliba ay joogeen ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salballaar ayaa la yidhaha. Daawo muuqaalkan, waxaa ku dhiiraday oo soo duubay mid ka mid a dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka arkaysaa muuqaalka markii aad daawato jiinkad xitaa soo dhacday oo halkaasi markaasi taalla iyo goobtii oo markaasi ay ka muuqdaan madaafiicdii ku dhacday. Daawo muuqaalkan.
Bismillah. Hoobiyaga intaa ku dhihi. Intaa ku dhihi farishayda ama madashayda waa kan.
Sida muuqaalka aa ka soo daawateenba, dhinaca kale waa bar kontarool oo ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo garabsanaya kuwa Koonfur Galbeed ee dhanka Aadan Madoobe jira. Waxaana halkan ka samaysan carotuur yar iyo sidoo kale koolbawaardiye. Waxaana dhinaca kale yaalla lug markaasi gaari oo aad u weyn, waxaana loogu talagalay in gaadiidka lagu istaajiyo, lagu baaro. Askar ayaa joogta oo fariisin ay u ahayd, laakiin maxaa dhacay ilaa iyo hadda? Xataa waxaa xusid mudan halkaa in wax ruuxa oo dhaqdhaqaaqaya iyo nafar nuucsanaya intuba aysan ka jirin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegaynaa iyo dagaalka ka qarxay halkaa oo Baydhaba. Soo dhowow, muuqaalkan laagaray. Wararka kale ee Soomaalida ayaa abaareynaa iyo sidoo kale arrimaha la xiriira mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyo wadahadaladooda halka ay marayaan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa xusid mudan haddana naloo soo diray muuqaalka hordhaca barnaamijkaba aa soo daawateen. Ciidamadii joogay bartaasi kontarool ayaa kabahooda ka cararay oo ka orday kadib markii hoobiyaal lagu garaacay Salbaraar, weliba madaafiic aan caadi ahayn oo ka yimid dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana xusid mudan in halkan ay tahayba gudihii magaalada Baydhaba iyo xaafadihii muhiimka ahaa. Markii aad qiimayso muuqaalkana, waxaaba arkaysaa guri sar ah oo dabaq ah oo fillo ah oo dhinaca kalena geeda ay ku dhex yaalaan. Waxaana dhinaca kale arkaysaa in meeshan ay tahayba bar kontarool oo ciidamo ay joogeen, laakiin hadda wax markaasi ka nuuxnuuxsanaya aysan jirin oo waaxid qof ah uusan intuba joogin, sabab la xiriirta markii madaafiicda lagu dhuftay inay ciidamadu halkaasi ay ka ordeen oo ay naftooda la baxsadeen. Dhinaca kale, markaan muuqaalkan dib u yara milicsano oo aan dib u yara jalecno, waxaa noo soo baxay in lamayeeri ama jiingad markaasi madaafiicdu ay salfatay halkaasi ay ku dhaceen. Dad badan ayaa meesha maraya, wadday ahayd, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hubiyaha ka sokow, jiingad iyadaaba kusii salfanaysa oo dabcan dhaawac ku gaarsiinaysa, mararka qaarna laga yaabo oo qudha inay kaa jirto oo ay sabab markaasi Ilaahay uu kaaga dhigo oo aad markaasi sidaa ku ruux baxdo. Hoobiyaashan iyo sidoo kale madaafiicdan ay soo tuureen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidankiisa waxay ahaayeen kuwa markaasi aan caadi ahayn oo awood ahaan aad u sareeya. Waxaana la sheegaya inay ka heleen dhanka iyo Etoobiya, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin, xog rasmi ahna weli aanan ka helin. Dagaalka ayaa hadda marka soconaya, waxaana naloo xaqiijiyey in dhinacyadu hadda ay iswajahayaan, Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidankiisana markii madaafiicdan ay ku dhufteen bartan kontarool iyo sidoo kale fariisimo kale oo ay ciidamada joogeen kadib ay gudaha usoo galeen. Waaba weerar ama sidii ama qaabkii ama naqshadii ay u dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab oo kale. Shabaabku markii Muqdisho ay soo weerarayaan, qarax bay ku dhufan jireen hoteelka, kadibna weerar bay ku ekeyn jireen oo ay ku geli jireen. Waa isla tabtii oo aan waxba laga bedelin. Magaca Khawaarij ayayna u bixiyeenba dowladda hadda jirta. Ciidanka Laftagareen uu adeegsanaya sabab la xiriirta iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab inay isku dhex milmeen, sidoo kalena isla dhex markaasi isla dagaalamayaan ama si wadajir ah ay ula dagaalamayaan dhinacan kale. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin sidee ayaa u aragta? Geesta kale.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku wada xiriiray khadka telefoonka ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo ku aadan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka Soomaaliya dhanka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo jaaliyadaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu wada hadalkooda ku soo qaadeen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha la xiriira gobolka guud ee Afrika. Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada joogtada ay Soomaaliya ka siiso dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo sidoo kale amniga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, isku dubidda iyo sidoo kale danaha ay labada dal wadaagaan. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Masar Cabdilaati ayaa asna sheegay taageerada aan lixaadka lahayn ee Masar u hayso madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo hay-adaha qaranka ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dad badan dusur may buu ahaa yaa may buu kamid ahaayeen habeenkii RRA iyo may buu shaad guud hogaamiyay ee lankaad may buu ahaa oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku waali Xasan Sheekh Weyd may buu ahaa ka jari xaabsad may buu ahaa ka jari dad badan ka jaran dadkaasi may halgaman may raayis in may buu ahaa sablaarti waa intaa ka duuli laku xuray may buu ahaa yaan halgam waan ku guuleysay wala geeg may buu Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simigni halgankaas may buu ayaa kamid ahay. 22 sano ka bacda ma ogaadasanaha, 24 sano ka bacda ogaadasanaha walaagi may buu ahaa dhii iyo hadda may buu ahaa dib in may buu marlamaad may buu la suubi may buu la iska diyahay. Taasna may malay may buu aqligii hor ma dadka may buu dadkii hor ma fahankana fahankii hor ma walbadan way fahansan yihiin walbadan may buu ahaa oo geeka may buu ahaa oo la dareensiin may buu ahaa ya jiran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay tahay state kasta in la tixgeliyo may buu ahaa maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo may buu ahaa iyada may buu aan filayay. Laakiin geek may buu unon isticmaalo dowladda shisheeye beebayaal may buu weedan diyaarado ama drones haaden ama miig haaden ama helicopter haaden un may buu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada dar ujeedada may buu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho may buu in la baabi'iyo may buu ahaa ya ujeedada ta xaqiiqda may buu ahaa xilligii sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah may buu yaa rahayn. Marka dambe may raayis fahmeen may raayis diba may buu ahaa dadkiisha may balgan ka beeran dadka geek may buu ahaa oo rogan magaalada bay dhowr rogan oo habada dadkan hakridahayan yoon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado Koonfur Galbeed lagu qabsato macnaha may buu isin roogasan leh meel meel maka jeedan safarna maka jeedan dadkiina ka dhex jeertan. Laakiin may ogaasana taariikha may buu siin keeraas taariikha may buu suubsamaas shalay hebel meel keliya hebel meel jaray sablaar tuwa la jari el kiley habadaha niirdaa el kiley meel baada marta nin walba ad may buu ad la kul may buu ka sheegay dadka dibgeega sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg may ba magaash may ba mehirin way sheegay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka may buu kamid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada may buu in la fahmo oo muhiim ah may buu hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo may buu mucaaradkeeda weeldadahay langeyka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed may ba majar isin dhan may buu aragtan madoo meel soo sid waf meel soo bihiwiye sid waf daaro el holi yo may ba beesha caalamka hor fadheedeen yo meel raayis ya may ba talada may buu Soomaaliya may ba go'aanka diireen may buu helari lan hab yaraatee Koonfur Galbeed ka jari male shayaadan oo geeg may buu anta hoog la kasheeni booskiis mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata may buu maka fadhi geeg meenaasha may buu waqtan hadal roog Digil Mirifnay ba matalaad rasmi ah oo federaalka oo ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha may buu ahaa inaad laka baabiyo la faday walaa Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo may buu horeyn dad han diidi in geeg may buu nalni maquuni may buu wal soo may. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday Dhammaantood mayn sheeganaha walaa mayba waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynaha in Baydhabo mayba gacan ku hayntiya dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanagad insha Allah rajayn. Laakiin maysan sheeganaha taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti mayba diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones mayba la garaac gobolkan Baay mayba yanagadi geey kor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka daraawiishta oo yala garaacay mayba leeyahay. Laakiin geeyka mayba Turkis oo mayba oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato mayba aan suubiyahay. Marka muddo Koonfur Galbeed menka baaqane namiyo ma in may raayis team Laftagareen taageersan iyo team mayba shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon mayba yalahan dhikidi Laftagareen madaxweynaha mayba oo saxaga oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raayis una shaybaarhan mayba la isticmaala doorasho mayba oo bulshada wadanka an ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta mayba qadiid mayba meel ka dhaaway shamigi caleemasaarka madal suubiyay wala ayba meel ka dhii isla argaasan Soomaali ba yaabanayd dadkii oo haka qeyb galay oo martida hayd ba yaabanaayeen usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskale dulinimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke maybo ya maybo ya jarta. Taas marka ma ogaasana miyahow walaa maybo gi Xasan Sheekh fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo maybo lan qaadaw maybo hamle insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed maybo jara doonta lankiin dhimida inta maybo howlgalka daray ilaahay maybo naxariista ciidanka booliis gaarka maybo ilmaanka mahadnagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka mahadnagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa maybo ka mahadnagaan. May ogaasana taariikha maybo qormayd, taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi mugdi sheeka ka jare, lanka iftiinka galon iftiinsha maybo ya maybo ka jare.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin ah in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayaan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuudda kale kiilasood ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibasha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usugahay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirto dadka shacabka eena wala in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii haka biirtay nin koyto yoona insha Allahu fariintaas kolley meelaha ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti deegaanadan wali hangali la ogiyahayti degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi musku suubina magaalada shaleediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysiya kuma tahayti dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegaya kuma tahayti. Laakiin qoladan salbalaartu una bini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqi aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheegay xafiiskii kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran anaa una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtii dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd Dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka hanbahayan hanay biiran hanin kooyan. Dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan. Degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin, maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo, kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay. Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgallo fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan. Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali lamid ayna lanki habee intaninka kooye lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni. Walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan hoob isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartii F-16 hankiisadeen. Walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiimga walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Aadan Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Cali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa hakala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali laku yaabay dadka se kale anfasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saaso. Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaa madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoowe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda iyaan ka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shee Madoobe shacab ha dooraday, Shee Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulaay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiin maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheey si un hata inteegagna oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniyo deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreeyo doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan Wali cadeey caddeen nagada doontee maalmo hata ha socdo Ilaahay idin sheey markii fuli wayto ujeedooyinka isan fadaasan caddeen siinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaay.